Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo naqato wanaagsan. Videogan videoga ka horeeyay waxaa ugu hadalnay waxa ay qabato huruudda iyo wax walbo ee ay daaweyso. Maantana waxaa isla arki doonaa qaabka loo kariyo ama qaabka loo sameysto mise loo cabo markaad karsatid. Waxaa soo qaadanay hal xabo oo sanjabiil ah yariis ah iyo hal xabo oo huruudda ah. Dabcan huruudda markasta aan ka hadalna waa huruudda oo qoyan. Huruudda waa soo dhaqnay, si fiican iskaga soo dhaq, carcaray leedahay, waayo sidii beerta looga soo qaaday hadaad tumatid waa caraa dhagaxa keliyaha kaa galaya. Insha Allah si fiican usoo dhaqnay, waa soo holnay, waa soo tunnay, biyaha dabka saaranay, biyaha dabka saaranay. Weel alle weelkaa rabtid ku saaro, ani baaquli weyn aa dabka ku saartay. Has dhibinaa lahaa faaraha, ma fahanti? Jalmad xataa ku karkarsan kartaa, laakiin jalmada markaas wax kale ku karsanaya shaax. Marka baaquligaan iska soo qaatay, sanjabiishii iyo huruudii markaa soo karkariyey si fiican, cabaar ay u karkareen, dabka u gaabiyey, caanahaasaan ku darsaday. Caano lo oo fresh ah aa markasta fiican inaad ku darsatid, laakiin hadda xaaladan aan video sameynayo caanaha lo'da iima yaalin, hoosna waa u degi waaye. Markii caanihii cabaar ay ku karkartay, waxaa ku daray waxyar oo filfil ah, waxyar filfil ah. Markii oo caanihii wixii dhan oo dagowgeeda soo dhowdahay, filfisha ku dar insha Allah. Dabkana u gaabi markaa caanaha ku dartidba, say oo yacni huur la yar ay u noqoto, maahane karkar saaid ha ka dhigin markaa caanaha ku dartid. Caanihii markaa ku darnay oo filfishiina ku darnay, waa mira intaan dhahaa mirihii igaga dhacdhacay qaandada intay ka jabtay. Almuhim waa soo miray, waa kasaa sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Videogana intaan oo noogu egyahay insha Allah. Sidaana loo sameysanaa, inaad ka bogateena rajeynaa. Halkan bakeeriya cabe ani intaan dhan waxaa u kariyeyna dadka guriga dhan aa wada cabaayo, keligeyga ma cabaayo. Huruudda daawadeeda gurigeena wixii jooga dhan waa isku taaweeyaa, maasha Allah. Huruudda aad iyo aad ay daawo u tahay, ha ka daymo darnaanin, isku tijaabi oo cab insha Allah. Caafimaad inuu Ilaahay kugu sii rajeynana. Wassalaamu calaykum waraxmat.